Halkan waa goobta loo yaqaano Garbada Baydhabo. Waa meel caan ah oo qof kasta oo Baydhabo yaqaana ama ku dhashay deegaanada Koonfur Galbeed markiiba kusoo dhacayso inay halkan ay tahay goob caan ah oo qurux badan oo loo dalxiis tegi jiray. Muuqaal ahaan maanta siday u taallo waad u jeedaan. Sanado ka hor xaalkeeda iyo siday u ekayd iyo dhaqdhaqaaqyada ka socday ee dhinaca bulshada iyo adeegyada dadka ay uga tiirsanaayeen sidan si ka duwan bay ahayd. Maanta waa meel cidlaa oo haawanaysa. Waxaa ka muuqda laba iyo saddex iyo hal, laakiin awal qof kasta oo halkan yaqaan waxay ahayd meel tobaneeye dhalinyaro ah ay ku qabaystaan oo ku damaashaadi jireen, sawiraan ay ku geli jireen, dad xoololey ah inta xoolahooda ay keensadaan halkan biyo uga cabi jireen. Waxaa kaloo halkan qofkii yaqiinay lagu arki jiray kanaalo kala duwan oo halkan ka baxa oo beer quraadyada ee deegaanada ku yaala ama beeraha Carabta ku yaala ay ku waraabin jireen dadka. Maanta xaaladdu waxay joogtaa in garbadii mitir yar, wax 2 mitir iyo 3 mitir aan ka badnayn, inay biyaheedii ay fadhiyaan. Ma jiraan biyo kale ee ku soo darsamaya. Intan yar ee ku jirta waxaa loo keensaday oo dadka beeraleyda qudaarta ay u keensadeen matooro, iyagoo markaas biyaha halkan yaala ay rabaan inay ku waraabistaan beerahooda. Marka duruufta iyo inay isbeddelka halkan ay noqoto meeshii quruxda badnayd ee dalxiiska loo imaan jiray in isbeddel qaabkan uu ku dhaco, waxyaabaha ugu weyn ee sababay waxay tahay roob yari badan oo dhacday. Waddanka muddo abaaro ka jiray, roob yaraan badan baa dhacday. Halkan marka biyaha ma ahayn meel oo weligooda ay keedsanaan jireen, meel bay ka imaan jireen, ishii Baydhabay ka imaan jireen. Roobab ka da'ay deegaanada fogfog ee buundooyinkan iyo kanaalo kala duwan ee tugag soo mara ayay halkan ku imaan jireen, iyagoo jamalka ka soo daadan jiray. Maanta wixii oo dhan ma jiraan. Waxaa dhacday marka in intii yarayd ee ilqabadka ahayd qof kasta oo banaanka ka yimaada ama Muqdisho ka yimaada ama dibadda ka yimaada markuu deegaanku uu yimaado lasoo tusi jiray in ay noqoto meel qalalan, marka laga reebo in yar oo biyo ay ku jiraan. Dadkii beeraleyda ahaa ee boqolaalka ahaa ee qudaarta beeri jiray ee magaaladan qudaarta kala duwan naftarkooda markay beeraha u soo go'aan magaalada ku tiirsanayd oo dadka ay ku tiirsanaayeen halkan keeni jiray, waxaa dhacday in ay hirgeliyaan ceelal biyoodyo. Ceelashaas ma ahan ceelal riig ah, waa ceelal gacanta lagu qoday oo qofka beeraleyga ah ee halkan jooga markii garbadii uu wax ka waayay biyo ay noqotay inuu bacrimin loo sameeyo ama in ceelka 3 habeen, 4 habeen biyuhu ay intay isku imaanayaan la sugo oo beeqaamin wax u eg in qofka biilaansi aysan u dhicin loo keediyo, kadibna beerta qaabkaas lagu waraabiyo. Laakiin horey waxay ahayd kanaalo socda, biyo aan joogsi lahayn ayay beeraha lagu waraabin jiray. Marka maanta garbadii Baydhabo qof kasta oo aqoon u leh meeshay marayso waad u jeedaan. Waxaa kaloo jira in goobihii biyaha soo mari jireen, buundooyinkii, waxay noqdeen meel qashinka lagu daadiyo. Waxaa kaloo dhacday in meelihii buundooyinka biyaha uga imaan jireen, waddada biyaha mare ay ahayd, in sarooyin lagu wada dhistay. Taasna waxay noqotay waa arrin dhibaato u keentay garbadii iyo meelihii kale ee magacyada quruxda badnaan lahayd inay baabi'iso. Marka maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dowladda hoose, dadkii laga rabay in arrintan wax ka qabtaanna, waxaad mooddaa inay ka fadhiisteen. Wakhtiga sii dhammaanaya waa wakhtigii xagaaga. Waxaa la geli doonaa mar dhow dayrtii. Gugii lagama faa'iideysan roobabkii deegaanka ka da'ay, inkastoo hay-adaha saadaasha hawada ay sheegeen in roob yaraan badan ay dhacday waqtigii guga lasoo dhaafay. Dayrtan diyaargarow badan iyo in garbadii Baydhabo biyo ay si ay u keediso looga faa'iideysto. Buundooyinkii qashin baa dhooban, meelihii biyaha soo mari lahaayeen way xiran yihiin. Marka naftirkeeda waxaan dareemaynaa in deerta soo socota si qurux badan aan looga faa'iideysan doonin. Haddii aan laga faa'iideysan, waxaa dhici karaysa oo laga yaabaa in beeraha qudaarta ee ku tiirsanaa biyaha garbada inay sii baaba'aan. Marka Bulshada iyo beeraleyda iyo maamulka waxaan kula talin lahayn in badbaadadii iyo noloshii iyo sumcaddii garbada ku jirta in la badbaadiyo.